Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, sida aad ogtihiinba, 8-dii bishan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariiste, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Geeridiisa oo timid maalmo kadib oo uu halkaasi ku xanuunsanaa, waxaa warbaahinta wax yarun geeridiisa kadib la hadlay mas-uuliyiinta caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna sheegeen in Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday xanuunka muddooyinkii u dambeeyey caalamka ka jiray ee safmarka ee COVID-19. Kadib meydkiisii waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo waxaa weeye qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed ay salaad janaasaha ku tukadeen. Aas qaran ayaa loo sameeyey. Eheladiisuna tan iyo intii uu geeriyooday waxa ay dalbanayeen in baaritaan lagu sameeyo sababta keentay geerida marxuumka ee deg dega ahayd. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa codsiga ehelada marxuum Cali Khaliif Galaydh, waxa ay samaysay ama dhicaan ayaa laga qaaday meydkiisa, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Maanta natiijadii baaritaanka dowladda ayaa caddaysay. Talow maxay noqotay? Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaa noo faahfaahinaya dowladdu waxa ay ka soo saartay iyo natiijadu waxa ay noqotay. Jaamac, soo dhawow. Maxaa soo baxay maanta baaritaankii dowladda ay samaysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa tiri horta? Cali Khaliif Galaydh aas qaran baa loo sameeyey Xamar mise aas qarsoodiyaha loo sameeyey?
Sida dowladdu ay sheegtay aas qaran buu ahaa.
Ya.
Sidii dowladdu ay sheegtay aas qaran buu ahaa.
Aas qaran.
Oo madaxda qaranka ka qayb galeen.
Waa tahay, waan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo daawadayaasha barnaamijka meel kasta ay joogaanba. Niyo horta Allah u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii Khaatumo State, ahaana siyaasi caan ah oo maxaan ku idhahdaa to siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaan tan Soomaalidaba saameyn ku lahaa, ahaa shaksi maxaan ku idhahdaa to wadani ah oo Soomaaliyeed oo runtii ka mid ahaa halyeeyada ama haldoorka ummadda Soomaaliyeed lana tabi doono. Waan ka tacsiinayaa mar kale geeridiisa. Sidaa adiguba aad sheegtay, Cali Khaliif Galaydh geeridiisa tuhun badan bay dhalisay. Dadkii tuhunkaas qabay annaga kow ka ahayn. Dadkii aaminsanaa maxaan ku idhahdaa to yacni in ay waajib tahay in baadhis lagu sameeyo meydka Allaha u naxariistee Cali Khaliif Galaydh kow baan ka ahayn. Waxaan weliba filayaa yani saxaafaddii ugu horreysay ee jeedisay ee bulshada maaragtay ugu baaqday in arrintaasi tooshka lagu ifiyana inaan ahayn baan filayaa. Iyadana waxaan sidaa u yeelaynana ma ahayn dad maaragtay dad aan dan gaara ka lahayn ma ayna jirin. Tuhum un baan qabnay oo tuhumkaana isma lihin yani dad Soomaali ah ama maxaan ku idhahdaa to dad noocaas ahaa geystay. Laakiin markii Cali Khaliif iyo dadka la midka ah ee haldoorka ah ay maxaan ku idhahdaa to sidan oo kale wax ugu dhacaan ee geeri deg dega ay timaado, dee bini aadam baan nahay. Qofka bini aadamku una waxyaalo badan buu istusayaa. Dee naf iyo shaydaanna waa jiraanoo waxyaalo badan yaa lagu sawirayaa. Wax maaragtay tuhunka keeni karana horay baanu maaragtay yaan ugu soo joognay oo dad kale oo qiyam ahaa oo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke iyo maxaan ku idhaahdaa to Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub ay ku jireen ayaa iyaguna si noocaasoo kale ah oo kada ah iyaguna u dhintay. Marnaba macni qadarta Ilaahay kama hor imaadsanin. Maxaan ku idhaahdaa to mana maaragtay shaki gelinayno. Alle subxaanahu watacaala isagaa sida uu doono iyo goorta uu doono wax u dila, waana ku qanacsannahay. Laakiin markay bini aadanka laga hadlayo waxyaalo badan baa jira. Dowladda deegaanka Soomaalida wasiir ku-xigeenkeeda caafimaadka Mukhtaar Yuusuf in la yidhahdaan jeclahay ayaa qofkii ugu horreysay ee sheegay ahaa in maxaan ku idhahdaa to Cali Khaliif Galaydh uu u dhintay caabuqa COVID-19 la yidhaahdo. Kadib arrintaas annagu mana aanaa bushinin, mana aanaa taageerin, laakiin say ahayd baan bulshada ugu soo gudbinay. Ilaa iyo xadna waanu diidaynay maxaan ku idhahdaa to in aan maaragtay buunbuunin laga yaabo in qofka bini aadanka ah nafsadiisa ay xitaa wax ka soo gaadhaan in aanu maaragtay ka qayb qaadano oo si maaragtay wanaagsan oo yaanu maaragtay inta badan u gelaynay arrinta. Ehelada iyo qoyska iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed iyadana in la ixtiraamo waajib bay ahayd oo maxaan ku idhahdaa to aan shaqo laga dhiganin qof allihii lahaa uu oofsaday sababtii dooniba ha ku timaadee. Dareenkii annagu aan qabnay ummadda Soomaaliyeed inteeda badan way qabtay, eheladu way qabeen, eheladii iyagaa dalbaday marka in baadhis kale la mariyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dowladda Soomaaliya way aqbashay sida naloo sheegay. Baadhistaan labaad baa la mariyey. Sida garaadka guud ee beesha uu ka soo jeeday Allah u naxariistee siyaasi Cali Khaliif Galaydh iyo, maxaan ku idhahdaa, to xaaska iyo eheladuba ay caddeeyeen. Waxaa soo baxday natiijada baadhitaankii labaad, taasi oo iyaduna maaragtay martay wadadii ay martay tii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida ee sheegaysay, maxaan ku idhahdaa, in Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh in uu maaragtay galaaftay xanuunkan la yidhaahdo COVID-19-ka. Arrintaasi haddii ay sidaa loo sheegay tahay, dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba waan uga mahad celinaynaa inay quluubtii iyo dareenkii shacabka Soomaaliyeed ay dejiyeen, sababtoo ah waxaanu haddii aan dariiqan hadda la maray aan la mari lahayn, waxa weeyaan wax unbaa dadka ku taagnaan lahaa, wax unbaa dadka yaa ku taagnaan lahaa. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa wax la dooxo oo lagu dawooba hadal baa jira. Hadalka haddaad qarsato iyo haddii aad tidhaahdo way kala duwan yihiin. Hadalkii adoo damca inaad wax dhahda, haddii duruuftu ay kuu saamixi weydo oo aad dhihi weydo, waxa weeyaan waa dhibaato haa calooshaada uurkaaga ku jirta weeyaan. Marka in dareenkii shacabka Soomaaliyeed wixii ay ku hadleen dawadiisii in la helay oo la yidhi, maxaan ku idhahdaa, Cali Khaliif xanuunkaasu u dhintay, waxa weeyaan waa wax wanaagsan weeyaan, waana soo dhoweynaynaa. Quluubta shacabka Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay intaasi daaweyn ugu filan tahay, eheladana inaan lagu dhaqdhaqaajinin oo aan dib loo soo celinin, oo dad badan oo waxaan maaragtay fursad ka raadinaya yaa jira oo dana gaara kale leh. Mid, maxaan ku dhahaa, tale YouTube-kan ku kacsanayaa iyo mid, maxaan ku dhahaa, Facebook baan ku buubsanayaa leh iyo mid magac iyo caannimo ka raadinaya iyo mid isaga dan qalloocan oo siyaasadeed ay ku jirto iyo mid isla maaragtay qoryaha ku mud hebel oo badan baa jiro oo, maxaan ku idhahdaa, si xun oo warxumo tashiila warka u sheegaya. Min fadlakum, warkaasi dowladda ka soo baxay ee eheladiina ay xaqiijiyeen waa in lagu qanco, waa in la raaco, waa in qofka bini aadamku uu noqdo qof qanaaca leh. Waa in arrinta Cali Khaliif Galaydh ee maaragtay geeridiisii ku saabsan waa in halkaa lagu soo afjaro. Wixii xigaa waa inay noqdaan Cali Khaliif yacni muxuu inaga mudan yahay, waa tegey, muxuu inaga mudan yahay, intaa in la yidhaahdo baa muhiima, oo jidad loogu magac daro iyo foundation loo sameeyo iyo, maxaan ku idhahdaa, meel masaajid loo sameeya yar iyo dugsi malcaamad loo sameeya iyo kitaaba meel loo dhigiyaa iyo, maxaan ku idhahdaa, dad baahan maalin loo quudiya isaga dartii oo, maxaan ku idhahdaa, sadaqa looga dhigiyaa iyo, yacni maanta maxaan u qaban karnaa Cali Khaliif Galaydh iyo ummadda Soomaaliyeed, dadkii waxgalka oo ahaa ee baxay iyo waalidiinteen iyo, maxaan ku idhahdaa, ummaddii islaamka, yacni waxyaalo noocaas in laga fekeraa fiicane.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay.
Hadda in laga sii fekero, maxaan ku idhahdaa, wax kale, waxaan leeyahay halkaa ha lagu soo afjaro.
Magacayga waa Maryan Cabdi Maxamed, Maryan Cabdi Biixi baa la ii yaqaanaa. Waxaan ahay xaaskii marxuum Cali Khaliif Galaydh. Waxaan imid Muqdisho oo inaan ka qayb galo aniga iyo caruurtayda iyo eheladiisa, gabadhayda Caaisha iyo Warsame iyo Saafi oo Cali la dhalatay iyo Cabdiqani Galaydh oo asna Cali la dhashay. Kulligeen waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno duugtii. Waxaan halkan hadda aan rabaa inaan kasoo jeediyo mahadnaq gaara iyo mid guudba oon usoo jeediyo dadkii Soomaalida ahaa ee ehelada qaar ahaa, qaarna Soomaali caadi a iska ahaa oo Cali Khaliif, Allaha u naxariistee, aada iyo aad isku xilqaamay. Dadkii uu Cali la joogay ee kilinka oo uu meesha uu ku xanuunsaday ahayd Jigjiga ee sida sharafta leh u hayay, isku xilqaamay, annagoo dad badan ay ahaayeen. Waxaan soo qaadayaa Mustafa Maxamed Cumar oo ah ninka u taliya kilinka. Waxaan kaloo mahad weyn ayadan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aniga si gaara iisoo wacay markuu Cali go'ay, ina igana codsaday inaan u ogolaado inuu si qarana Cali u duugo. Hadaladiisii waxaa runtii kamid ahaa inuu yiri: "Cali waa abtigay, waa ninaan aada u qadariyo, waxaana jeclaan lahaa duuqar inaan u sameeyo." Aniga iyo caruurta iyo eheladiisa, walaalihiisoo dhanna waanu ogolaanay.
Dareelceyntii tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada lahayd dhammaan qeybaha bulshada ummadda Soomaaliyeed deegaan kastay ku nooshahay waa mahadinaynaa. Waxaan si gaara u mahadinaynaa dowladda Soomaalida ee xarunteedu tahay Jigjiga, madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Cumar, shacabkeeda, odayadeeda dhaqanka, xukuumaddeeda Waxaan mahadinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne u horeeyo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaasha golayaasha aqalka sare iyo aqalka shacabka. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaa nasiib darro ah iyadoo geeri nagu dhacday, dhimasha timid, qabiilo iyo qoys iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ehelba dhibi soo gaadhay, arrintii in brobagando la geliyo aad iyo aad bay runaantii dhimasho kaley nagu noqotay. Brofesoorka Ilaahay wakhtigiisii yaqiintii baa u timid, wakhtigiisii baa dhammaaday, xanuunka COVIDka Ilaahay sabab uga soo dhigay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, halkanna waa lagu baadhay, halkaana waa lagu baadhay. Brofesoorka Allah u naxariistay baan waxaan ka maqli jiray isagoo yidhaahda, hebel raganimada meel xun buu ka raadiyaa qofka uu maagayo. Siyaasadda in meel xun laga raadiya maaha, meelo ayan siyaasaddu gelin oo aan laga raadin oo aanba loo dhowaan baa jiro, oo dad geeriye ku timid in geeridoodii gacanta la geliyo oo la maroojiyo oo la xumeeyo oo calool xumo lagu rido. Aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Cali Khaliif nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn, ra-iisul wasaaraheennii horuu ahaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaanu u ducayno, maanta inaga mudan yahay. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsananaa ciddii ay qadaafo ay kala gaartay inay soo cafiyaan. Marxuumka maanta waa inaga hooseeyaa.
Waxaan rabaa inaan aanu halkan uga mahad celino ummadda Soomaaliyeed oo sida qarannimada maaragtay u aastay oo janaasadiisii meel kasta isaga yimi maaragtay Professor Cali Khaliif Galaydh.
Aad baa mahadsan tahay. Markii sidaan horeba u sheegnay uu dhintay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, dowladda deegaanka Soomaalida way hadleen, xanuunkan ayuu dhintay bay dheheen. Sababta inta badan hadda baaritaankan dambe ehelada iyo dadka ay u dalbanayeen waxay ahayd inaan lagu kalsoonayn macnaha hadal ka soo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjigeena dadku ay sawir kaleeto oo foolxun ay ka bixinayeen. Hadalka dowladda federaalka hadda ka soo baxay maanta ee kii hore waafaqsan ee reer Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga maxay uga dhigan tahay?
Waxba.
Waa tahay.
Waxay sheegeen unbaa lagu raacay.
Waa tahay.
Jigjiga waa magaalo sumcad leh, waa magaalo sharaf leh, waa magaalo qadiim ah, waa magaalo dad ehlu karam ah, ehlu sharaf ah, dadka Soomaalida ugu Soomaalisan ee taariikhda Soomaalida baalka dahabka ah kaga jira meesha ay ka yimaadeen weeye.
Aad iyo aad.
Waa Sheekh Xasan, maxaan ku idhahdaa to Sheekh Xasan Yabaree iyo Garaad Wiilwaal iyo maxaan ku idhahdaa to dadkii magacyada lahaa ee waaweynaa ee caanka ahaa ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed baalka dahabka ah kaga jira oo meesha Xaawo Taako ka timid weeye. Gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee taalada kula geyi Soomaaliyeed ama ka mid ah halyeeyadii Afrikaanka ahaa ee gumaysiga caddaa ka hortegey iyadoo gabadh ah, soo ma garan, Jigjigay ka timid.
Aad iyo aad.
Ehelkeedii iyo maxaan ku idhahdaa iyo walaalaheed iyo yaa maanta joogo oo nool, soo ma garan.
Reer Jigjiga weeye.
Marka reer Jigjiga dad maaragtay to sumcaddooda qof iska hadlay dad waxaa jira aniga naftirkayga halkan aan uga faa'iidaystay, annaga naftirkanaga naga dhigay yacni maaragtay inaan Jigjiga sumcaddeeda aan wax u dhimayno. Jigjiga waa degma magaaladanadi, waa meeshan u dhalanay, waa meeshan maxaan ku idhahdaa to rabno inaan maxaan ku idhahdaa to ay dadka iyo dalka iyo dunidaba ugu, anigu adduunka Muqdisho iyo Jigjigaan ugu jeclahay, soo ma garan. Waa labada magaalo. Jigjiga waxaan u malayn waxaan ku noolaa markii laisku geegeeyo ma isku dhannaa, maxaan ku idhahdaa to bil iskuma dhanna, socdaal un baan ku mari jiray.
Aad iyo
Haddana waa magaalo aan jeclahay sideeda oo shucuur ahaan waxaan u jeclahayna ma aha aniga wax gooniyo tartaye, inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo balaaya degan tahay oo cadow ku habsaday inay tahay yaan ogahay, oo haddana ay tahay caasimadii deegaanka Soomaalida. Iilama mid aha marka magaalooyinka kale caadiga. Jigjigana de waa Muqdishona waa meeshii aan yani xuduntayda un baan ku duugnayn Muqdisho. Waa meeshaan indhaha ku kala qaaday, een ku caqliyaystay, een dad ku noqday, een wax ku bartay, ee maxaan ku dhahay xaqa igu leh, soo ma garan. Magaalada xaqa igu leh ee waxa weeyaan aan maanta meel aan ku doorsanayo dunidan guudkeeda aysan jirin. Haddaan iyada ka tagana aan jeclaan lahaa inaan Jigjiga ku noolaado, may garatay. Marka Jigjiga kuwa sida xun u turjumaya, Jigjiga waa magaaladanadii, waa meesha aan jecelahay inay adduunka ugu sarreysa ugu magaciyo muunad qurxanaato, laakiin Meesha saas aan u jecel lahay jin baa fadhiya. Haddii la rabo marka meeshii waan jecel lahay jin ma fadhiya dhahana, mataama yeelayna iyada.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa nala moogtahay. Jigjiga waa magaaladanadii, waa dalkanagii, waa meeshii aan wax walba u hureynay, waa meeshii, maxaan ku idhahdaa, aanu dad iyo duunyaba ku weynay weeyaan. Soomada garan. Haddana meesha dhibka jooga ma aha Soomaali e, cadow kalaa degan. Cadowgaana waa la sheegi. Cadowgaasi mid qarsoon ma aha. Ninka isku dayaya in uu qariyo Jigjiga sumcadeeda isagaa dilaya. Laakiin waxaan leenahay Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalada halyeeyada iyo hogaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo baxeen. Jigjiga waxay ahayd meeshii, Allah u naxariistee, Makhtal Daahir keligii isagoo ah uu ku weeraray brigade ama guuta gaas dhan, xerada gaaska ciidanka militariga Etoobiya ay degan yihiin, yuu qori, maxaan ku dhaha, laba xabood ku jirto yuu ku weeraray, isagoo markaa isla Jigjigaan xoreynaya. Waa meeshii u horreysay ee xabad gobonnimo doon ay ka dhacday geyiga Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan yuu ahaa ninkii ka riday, isagoon meel kale ka ridin. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Jigjiguu ka dhacay. Marka meesha noocaasa maalinkaas Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Makhtal Daahir iyo intii ka dambeysay halgamadii socday, wixii loo halgamayay Jigjiga balaayada fadhida ee dhulkeenna ku wada baahday in laga kiciya ahayn, balaayadiina weli way fadhidaa, lama qarin karo. Sooma garan? Hase u malaynina haddii aan sheegno dhibaatada iyo khataraha ka imaan kara dadkaas in aan Jigjiga wax u dhimayno. Jigjiga markaan wax ka sheegay, anaa wax iska sheegay. Sooma garan? Anaa sharaftaydii iyo sumcadaydii iyo dadnimadaydii liiday oo hoos u dhigay. Taana ma yeelaya inaan anigu iscaayo, igama suuroobayso. Laakiin dhibaatada meesha jirta, dhibaatada Jigjiga taallaa Xamar bay taallaa, Hargeysay taallaa, Jigjigay, Jabuuti bay taallaa.
Aad iyo aad.
Dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed waa lagu hayaa, waana qorshe siyaasadeed oo istaraatiijiyaho degan. Midna way caddahay dhibaatada lagu haya, midna waa qarsoodi oo si hoosaa loo wadaa. Ta qarsoonna haddaan laga hortegin xilligeeda qarxi, tanna bannaankayba taallaa. Marka dhibaatada jirta waxaa weeye Jigjiga waa magaalo sharaf iyo sumcadle, waa magaaladii halyeeyada ka soo baxay. Meel kale oo geyiga Soomaaliyeed ay ka soo baxeen ninkii garanaya ha ii sheego.
Aad iyo aad.
Sooma garan? Welina waan aaminsanahay reer Jigjiga waktigaa ku jiife in maxaanku idhahdaa geesiyaal badan iyo halyeeyo badan oo Soomaaliyeed oo taariikhda baal dahaba ka gala inay weli ku dhex jiraanna waan aaminsanahay. Laakiin waaqaca maanta yaalla markaan ka hadlayno, yaan laysku dayin dadka in la majara habaabiyo oo Jigjiga balaayada fadhida nalooga dhigo, maxaan ku idhahdaa, to ashraaf iyo awliyo maaragtay kuudkuududa.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay.
Soo garan?
Aad iyo
Nimankii dhibaatada ka geysanayay Jigjiga ee diidana xaafado dhan oo magaalada Jigjiga ka mid ah in la dhex maro yaa jooga. Kuwa aan ka shakiyi karno, kuwa aan wanaag aan xumaan mooyaane weligana aan wanaag ka rajaynaynin waa kuwaas. Waa ka aaminsan inay Berbera tahay af Xabashi, maxaan ku idhahdaa, to oo albaabkii laga soo gelayey bariga Afrika oo uu yahay luqad Xabashi ah. Waa ka kule Kaamba Axmaarada Muqdisho ku taalla annagaa lahayn oo waxay noo ahaan jirtay magaalo madaxa, kaasay xarun hadda u tahay. Soo ma garan? Haddii la damco marka kuwa inaan la sheegin dhibka ka imaan kara iyo khatarta ay inugu yeelan karaanna, dee cidna ka yeeli mayno, cidnana ku cisayn mayno. Annaga sharafta iyo karaamada waxay noogu jirtaa dadku iyaga oo madaxa dhaqdhaqaajinaya inay dhintaan, laakiin iyagoo madaxa laalaadinaya inay dhintaan wax la qaadan karaa ma aha.
Aad baa mahadsantahay.
Muhiimadda Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuriyo, sheeg sheegana ha laga daayo iyo intaa ha kusoo afjaranto. Maxaa loo qaban karaa reer Jigjiga iyo reer DDS? Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, dhammaan mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahay ajir ha idin siiyo, kaalin weyn baad ka qaadateen. Siiba Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye, ninkii Cali Khaliif meesha ku hayay ayuu ahaa, ninkii ilaa ay naftu ka baxaysay kor taagnaa ayuu ahaa, Wajaale ninkii ka soo qaaday ayuu ahaa. Soomaadan garan? Nin Soomaali ah oo dareen Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed ku jirana Cali Khaliif waxtar mooyaane nin waxyeelo loo geysan kara maaha, sababtoo ah indhaha qaranka Soomaaliyeed buu ahaaba.
Aad iyo aad.
Qofku markuu halkaasu kale ummadda u joogana, dee waa haddaad adigu disho, maxaan ku dhaha, diracaaga haddaad disho ama doqonkaaga aad iska reebto, mid doqonkiisii wataa ku dili. Calaa ayati xaal, Cali Khaliif Gallaydhna ummadda deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa dadka shakhsiyaadka ah ee ay ugu jecel yihiin, ee weliba xilliyo adag oo uu soo qaatay uu iyaga ku soo dhex qaatay. Ma doonaya hadda inaan waxyaalahaas ka hadhadlo. Cali Khaliif Galaydh deegaanka Soomaalida madaxuu u saaraa, wuuna ku dhex dhintay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, si sharaf leh ayay usoo sagootiyeen. Muqdishona si maaragtay wanaagsan baa loogu aasay. Maantana ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka qanacsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay isagana Ilaahay qabriga ha u nuuriye, Soomaalidana Qanaaco Allaha maaragtay siiyo.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kaleete Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh ayaan leenahay. Intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib isugu soo laaban doono haddii bahwada loo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.